Dee weerarkii maanta waxaa la odhanayaa munaa waqtigiisii lama joogo, waxa weye doorashooyin baynu gelaynaa. Qiimeyn badan ma yeeshaan madaxweynuhu marka uu waqtiga doorashada lasoo gaadho, safarada uu sameeyo. Maanta horta waa 25-kii August baynu joognaa. Waxa weeyaan dhulkeedii baa maqan, ciidankeedii baa maanta qaaday xidhan yihiin oo maxaabiis yihiin. Marka maanta dardaaran madaxweynuhu diro difaac oo maanta meesha ka muuqata ma jirto. Cidda mucaaradka ahi iyagu xukun may haynin, wax lagula xisaabtamo oo la odhan karo maxaa noo qabateen ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku tegay gobolada bariga Somaliland oo qaatay muddo 13 maalmooda, islamarkaana uu la soo kulmay bulshada, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka goboladaasi ku nool. Shalay ayaa uu kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Markaasi waxa aanu doonaynaa bal safarkaasi madaxweynaha inaanu faraqeyno iyo weliba khudbadihiisa u dambeeyey ee uu madaxweynuhu jeediyey, iyadoo sidoo kalena la filayo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu baxo mar kale gobolada galbeedka ee Somaliland. Dhinacayga waxaa fadhiya falanqeeye Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka mid a dadka aqoon-yahanka ah ee sida dhow la socda arrimaha geeska, gaar ahaan iyo arrimaha Somaliland, si dhowna markaasi u falanqeynayay muddooyinka u dambeeyey oo markaasi ula socday safarkan madaxweynuhu ugu baxay gobolada bariga. Cabdirasaaq Suudi oo kusoo dhaweynaya madaxweynihii Somaliland shalay uu kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa kadib safar 13 maalmood qaatay oo ugu baxay goboladii bariga. Si guud safarkaasi ishaad ugu haysay oo waxa weeye waad la socotay safarka madaxweynaha iyo soo guryo noqoshadiisa, bal maxaad xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiinba. Safarka madaxweynuhu uu ku tegey gobolada bariga waxay ahaayeen, horta madaxweynuhu dee 7 sannadood ahaayo, waxa weeyaan 7daas sannadood markaa maantana waxaa kulley xilli dee doorashaa soo dhow. Marka waa wax iska caadiya madaxweyneyaashu inta hore oo dhan xitaa haddii aanay samaynin inay kormeer sameeyaan ay ku tagaan gobolada dalka, in waqtigan oo kale ay ku tagaan. Markaa safarkiisan marka loo kuurgalo laba arrimood unbuu noqonayaa. Qodob waxa weeyaan qodob ololo ah oo ah bal maadaama 7 sannadood aad madaxweyne ahayd, gobolada maanta uu tegayna badankooda aanu hore u tegin 7daas sannadood, bal in uu ma garanaysaa soo eego oo haddii uu dee mar labaad tartan doorasho uu qiyaaso inuu isu soo taagi karayo in kale inuu halkaa kasoo qiyaas qaato. Ta labaadna waxa weeyaan had iyo jeer caadiyan waxaynu naqaanaa dadka madaxda ee had iyo jeer kursiga ku fadhiya inta badan in ay iska sii fadhiyaan bay jecel yihiin. Marka haddii bal xaalado markaa aad duruufo aad uga faa'iideysan karto in ay jiraan in ma garanaysaa cimri dharar halkaa uu kasoo bixi karo, taa lafteedu waxa weeyaan kama maqna. Marka waxa weeyaan safarkan madaxweynuhu gobolada bariga ugu baxay ee la filayo gobolada galbeedkana inuu ugu baxaa waxa weeyaan waa wax caadiyahoo madaxdoo dhami ay sameeyaan. Marka waxa weeyaan safarkiisaasi safar markaa waxaa lagu tilmaami karaa un weliba had iyo jeer madaxda safaradooda laba loo kala qaadaa, iyadoo aan wax ma garanaysaa dhibaatii jirin, iyadoo ma garanaysaa aan jirin doorashooyin aanay jirin. Madaxweyneyaashu safarada ay sameeyaan waa safar lexejeclaa lagu tilmaamayo oo uu dalka iyo dadka ka qabo, laakiin had iyo jeer qiimeyn badan ma yeeshaan madaxweynuhu marka uu waqtiga doorashada lasoo gaadho safarada uu sameeyo dadku wuxuunbay uun ku diiwaangeliyaan inuu cod doonayo.
Cabdirasaaq, madaxweynuhu shalay magaalada Berbera markuu ka qayb galayay jaamacadda badda qalinjibinteedii waxa uu sheegay hadal aada dood badan uga dhex abuuray goobaha ay bulshada ku kulanto iyo sidoo kale baraha bulshada dhinaca internetka. Madaxweynuhu waxa uu isdultaagay in xaaladii gobolada bariga kusoo arkay ahayd xaalad adag, dadkii ay furimaha wada joogaan oo dagaal ku jiraan, difaac ku jiraan, gobolada bariguna ay soo eegayaan goboladii galbeedka oo sida hadalka u dhigaya markaa oo ay doonayaan inay dee la dareen noqdaan. Hadalkaasi dood badan buu ka dhex abuuray bulshada dhexdeedii. Bal hadalkaa ka waran iyo waxa weye fasiraadiisa iyo adigu saad u aragto.
Hadalkaasi kolley dee wuxun buu noqonayaa uun maanta horta waa 25-kii August baynu joognaa. Waxa weeyaan muddo sanad ka hore ayay ahayd markii dhibaatooyinka waaweyni ay ka dhaceen gobolada bariga, yani gobollo magaalooyin waaweyn oo Laascaanood ay ka mid tahay gacanta Somaliland ka baxeen. Sanadka intii ka dambeysay wax yani duulaana ama weerara oo Somaliland dee lagu soo qaaday ma jirto. Had iyo jeerna dee arrimuhu labay u qaybsamaan oo marna waa weerar, marna waa difaac.
Waxa weeyaan markay weerar tahay, marka had iyo jeer waxa qaada cidda markaa dee wax tabanaysa ee wax ka maqan yihiin. Somaliland maanta iyadaa wax ka maqan yihiin. Waxa weeyaan dhulkeedii baa maqan, ciidankeedii baa maanta qaar dee xidhan yihiin oo maxaabiis yihiin. Waxa weeyaan markaa maanta Somaliland masiibo weyn oo maanta muuqata oo ma garanaysaa laysu hub urursanayo oo dee dhibaato weyn oo maanta gobollada bariga aad looga dayriyo 100% ma jirto. Laakiin had iyo jeer meel dad ku nool yahay oo bani aadmi ku nool yahay dhibaato lagama waayo, colaad lagama waayo. Colaaduhu horena way u soo jireen, iminkana way jiraan, waanay jiri doonaan. Laakiin dhibaato had iyo jeer dee maanta lagu laro inay doorashadii gelinayso caqabad ay ku tahay oo maanta gobollada bariga ka jirtaa ma jirto. Matalan tan difaaca ee madaxweynuhu aada uga hadlay, waxa weeyaan difaaca qofna laga baryi maayo. Maamaha Soomaaliyeed baa jirto tiraahda nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxa weeyaan difaacu madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa oo keliya wax lagu halaynayo maaha. Waxa weeye qof waliba isaga iyo reer waliba iyo gobol waliba inuu difaaco yani waddankiisa, naftiisa, maalkiisa, intaba xaq baa loogu leeyahay. Marka maanta dardaaran madaxweynuhu diro difaac oo maanta meesha ka muuqata ma jirto. Waxa weeyaan Soomaali baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay, dadku siday isu difaacaan iyo siday dhaqaalahooda u bixiyaan iyo intaba de waynu naqaanaa. Marka waxa weeyaan dayro fara badan oo maanta gobollada bariga dee madaxweynuhu ka dayriyaa dee ma muuqato haddii aan markaa wax kale aanay ku lamaanayn. Marka waxa weeyaan arrimuhu halkaasay marayaan.
Madaxweynaha Somaliland marka laga imaado intaasi, waxa uu bilaabi doonaa sidaa la hadalhayo safarkiisii ugu bixi lahaa gobolada galbeedka ee Somaliland. Gobolada galbeedka iyo safarkiisaas, maadaama oo sidoo kale de ay xiisada ka taagan tahay arrimihii heshiiska badda Somaliland iyo Ethiopia wada galeen oo dood badan gobolka Geeska Afrika ka abuurtay, bal arrimahaasi safarkiisaas madaxweynuhu adiga maxaa say kula muuqatay?
Had iyo jeer marka ololo la gelayo, ololaha waxa galaa markaa dee xukuumadda ama madaxweynaha xukunka haya iyo cidda la tartamaysa. Marka qaabka dee ay ololaha u galaan iyo qaabka loo qaabilo iyo qaabkay ummadda ula hadlaan iyo qaabkay wax uga helaanna u kala duwan yahay. Su'aalaha la weydiinayo ama nin walba waxa ka horeeyaana way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan marka uu yahay madaxweyne uu talada hayo ee uu muddo hayay ee uu mar kale haddana doonayo inuu tartamo, waxa weeyaan isaga ballanqaad loogama baahna. Waxa weeyaan meel kasta oo uu tegay muddadii uu xukunka hayay wixii uu u qabtay ayaa ka horreeya oo yaalla. Waxa weeyaan dadkuna waxa weeyaan nin waliba sida uu ugu liso ay ugu hambeeyaan. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu maanta olola hadduu galo bariga iyo olola hadduu galo galbeedka iyo haddaanu gelin, isagu uu og yahay meeshii uu wax u qabtayna uu og yahay, meeshii aanu waxba u qabanna uu og yahay. Marka waxa weeyaan codkana dadku waxay ku bixiyaan marka uu qofku madaxweynuhu xukunka muddo hayay ee uu mar labaad isa soo sharaxo, waxa weeyaan muddadaa uu xukunka hayay sidii uu u maamulay ummadda iyo cid waliba iyadoo masaalixdeeda gaarkaa eeganaysa. Haddana gobol wal iyo cid waliba waxay haddana sii eegataa masaalixdeeda gaarka ah. Marka ummadda halkaa joogta ee codka laga doonayaa markay iyagu dib u tashadaan ee ay shiraan, waxa weeyaan haddii madaxweynuhu muddadii uu xukunka hayay uu si wanaagsan wax ugu qabtay arrimaha dee uu mas'uulka ka ahaay oo dhan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto cadaaladda, hadday noqoto arrimaha bulshada qaybaha kala duwan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto tacliinta, waxa weeyaan iyo ma garanaysa caafimaadka intaba. Waxa weeyaan wixii qofka madaxweynaha xukunka haya wixii uu hore u gashaday dadka ayuunbaa ka horreeya, oo waxa weeyaan dadka wixii la gashadaa unbaa lagala baxaa, kama duwana waxa weeyaan accountkaaga bangiga ama kaaga saadka. Waxa weeyaan qof waliba wixii uu dhigtunbuu dee kala soo baxaa. Marka waxa weeyaan laakiin mucaaradku way ka duwan yihiin mar kastaba, oo waxa weeyaan cidda mucaaradka ahi iyagu xukun may haynin, wax lagula xisaabtamo oo la odhan karo maxaa noo qabateen ma jirto. Iyaga mar walba waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedkooda ay soo bandhigaan iyo waxa ay ummadda u ballan qaadaan ayaa iyaga maanta laga doonayaa oo cid kastoo mucaarada lagu doortaa. Waxa weeyaan haddii uu fuliyo iyo haddii uu fulin waayo waxa la gaarayaa markuu xukunka qabto. Marka waxa weeyaan arrimahan socda oo dhan marka la sugayo arrimuhu dee labay u qaybsamaanoo, marna waa difaac, marna waxa weeyaan weerar matalan.
Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland maanta mid way ka midaysan yihiin caruur iyo ciroole. Haddii ay noqoto in lasoo weeraro, in ay iska difaacaan cid kasta oo soo weerarta diyaar bay u yihiin. Laakiin haddii ay ku hoos jirto, iyadoo maanta doorashadii 2 bilood ka hadheen, in matalan madaxweynuhu uu dhaqdhaqaajiyo oo matalan isagu dee weerar qaado matalan, waxa weeyaan taasi dee dadku ma jeclaysanayaan, waayo wuxun baana loo arkayaa inay tahay arrin la rabo in lagu carqaladeeyo doorashada. Marka waxa weeyaan arrimuhu saasay u kala kacayaan. Waa waxa weeyaan waa difaac iyo weerar. Difaacii waa laysku waafaqsan yahay, laguma kala duwana. Laakiin maanta waxa weeyaan weerar haddii la yidhaahdo, dee weerarkii maanta waxaa la odhanayaa waqtigiisii lama joogo. Waxa weeye doorashooyin baynu gelaynaa. Markay doorashooyinku inoo dhammaadaan, madaxweynuhu markaa haddii uu soo noqdo oo uu xukunka ku guuleysto mar kale, xaq buu leeyahay inuu doorashada qaado oo inuu qaado weerarka qaado, yani xuduudda Somaliland halka ugu dambeysa uu gaadho. Waxa weeyaan cidda kale ee ma garanaysaa haddii uu waayo ka dambeysaana, iyaguna xaq bay u leeyihiin inay tallaabadaa qaadaan. Markaa dadku tay ka warwar qabaan waxa weeyaan in labadaa bilood gudahood yani dagaal aan loo baahnayn oo dhinaca Somaliland ka taga uu dhaco.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Suudi, safarkaasi madaxweynaha bariga galbeedba, galbeedna uu ku tagay, barina uu kusoo gabagabeeyey, ololihii doorashadiisa ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba muxuu ka bedeli karaa jihadii uu socotay iyo nidaamkeeda?
Ololahaasi waan horaan u sheego, waxa weeyaan wuxunbay ku xidhan tahay uun madaxweynuhu yani sida 7dii sannadood gobol wal oo uu tago iyo deegaan kasta oo uu tago uu kala yaqaanaa madaxweynuhu. Cid walbana wixii dee dhex maray iyo wixii u qabtay iyo wuxuu u ballanqaaday iyo ballanqaadkiisii wixii ka fuliyey. Waayo madaxweynaha dee waxaa lagu doortay xisbi buu ka soo baxay, xisbigu wuxuu sameeyey ballanqaad buu sameeyey, buug buu qoray. Waxa weye buuggii dee meel walba uu yaalaa. Waxa weeyaan markaa madaxweynuhu marka laysku soo wada duubo gobollada bariga uu tegay iyo gobollada galbeedka uu tegayo, mid kasta buuggii uu madaxweynuhu ballanqaadyada hore ugu sameeyey unbaa ka horeeya hor yaala. Markaa wixii uu ka qabtay ballanqaadyada ee uu gobol kasta uu uga qabtayna, waxa weeyaan codka uu ku helayaa, taasi shaki kuma jiro. Laakiin wixii ma garanaysaa ballanqaad ahaa ee aanay waxbaba ka fulin, oo ay bani aadamku wuxuu qabtaa had iyo jeer 100% dee ma wada fulaan. Waxa weeye madaxweynaha waxaa loo qiimeynayaa percentage-ka uu fuliyey. Haddii wixii uu ballan qaaday intii badnayd uu fuliyo, wax qabyo yihiin, waxa weeyaan intaa waqtiga hadhay baan dee ku dhammaystiri karaa buu odhan karaa. Laakiin ballanqaadyada aanay waxbaba ka fulini, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxay yani in mar kale la rumaysto madaxweynuhu ballanqaad uu sameeyo ayaa meesha ka baxaysa.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg falaqaynteenii koobnayd ee aanu ku eegeynay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay gobolada bariga Somaliland uu kusoo dhameeyey, sidoo kalena la filayo inuu bilaabo safarkiisii gobolada galbeedka. Falaqaynta kooban waxaa igala qeybgelayay falanqeeye Cabdirasaaq Suudi Nuur oo kamid ah falanqeeyaasha Somaliland, si dhowna ula socda arrimaha Somaliland iyo gobolka ka taaganba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.